بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal. Fadhigeennan maanta waxaynu ku wadaagi doonaa toddoba qawaaniinood oo ay leeyihiin amaba ay raacaan dadka nolosha ku guuleysta amaba dadka inta cimrigoodu uu jiro nolosha wax macnale kusoo kordhiya, ha ahaadaan dad gaala ah ama ha ahaadaan dad islaama. Mid kasta oo inaga mid ah waxa uu leeyahay hami buu leeyahay uu doonayo noloshan inuu ku xaqiijiyo, waayo maalintaad mid gaadhoba waxa weeyaan mid kale ayaa kuu bilaabmaya. Marka noloshu gebigeeduba waa hir laacayo oo qofka u yeedhaysa. Maalintaad mid xaqiijisoba mid kale ayaa ku sugaya oo barbilow ku noqonaya. Meesha mashruucaad doonaysay inaad ka gungaadho uu ku dhammaado ayaa noloshaada mashruuc kale uga bilaabmaya. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa guushu waxa weeyaan waa sequences, waa wax isku xidhan. Ma jirto wax cayiman oo guusha lagu tilmaamo, balse marka laga hadlayo qofku inuu guul gaadhayo amaba uu shay xaqiijinayo, maaha wax lagu tilmaami karo inuu nolosha oo dhan ku guulaystay. Balse marka laga hadlayo guusha dhabta ah amaba dhanka caqiidada Islaamka aynu ka eegno, waa sida Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay ah qofka in cadaab laga badbaadiyo, jannana la geeyo ayaa guulaystay guusha weyn ee dhabta ah. Taa marka haddaba laga yimaado, koomkan aynu ku noolahay qof kastaaba waxa uu leeyahay doonitaan iyo rabitaan uu doonayo noloshan inuu xaqiijiyo uu ku nool yahay. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana watacaalana taasi nooma diidin ee adduunyada qofku inta uu ku nool yahay inuu cizi ku noolaado, inuu sharaf ku noolaado, inuu wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala uu u baneeyo oo xalaala uu ka shaqaysto oo uu nolosha horumar ka sameeyo, qofka looma diidin, balse waaba Ilaahay subxaana watacaala uu inagu dhiirigeliyey. Taa haddaba marka laga yimaado, waxaan maanta mawduuceenan aynu ku wadaagi doonaa toddoba qawaaniinood oo ay leeyihiin dadka nolosha wax macna leh kusoo kordhiya, ama nolosha aynu odhan karno si unbay ugu guuleysteen, ama jaanibyada nolosha ay leedahay ayay horumarra ka sameeyeen. Saas daraaddeed markaas waxaynu wadaagi doonaa toddobadan qawaaniinood. Toddobada qawaaniinood waxyaabo badan bay inoo tilmaamayaan oo inoo sheegayaan. Waxna toddobadan qawaaniinood aynu u wadaagayna waxa weeyaan inaynu nolosheenna aynu ku dhisno si aynu wax uga bedelo. Dad badan noloshooda wax macnale bay ka shaqeeyaan, wax macnale bay kusoo kordhiyaan, doonitaano wanaagsan bay leeyihiin. Laakiin haddana taa cagsigeeda waxaa jira dad badan oo aan yacni nolosha wax hadafa ka lahayn, wax badan aan ku baraarugsanayn. Dadka inta badan aynu doonayno inaynu la hadalano waa dadka noocaasa, kuweena hore danahooda iyo umuurahooda ugu fooganaa ee macnaha waxa macnaha ule ka shaqaynayeyna waxay u noqon doontaa driver dhaqaajinaya ama dirane ayay u noqon doontaa oo barta uu taagan yahay kasii riixi doontaa. Xeerka koowaad ee ay dhaqangeliyaan ee ugu horeeyo waxa uu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa ay ka dhigaan waxa ugu horeeya ee aanay gorgortan ka geli karin noloshooda, isla jeerkaana ay ka dhigaan waxa noloshooda, jiritaankooda, ficiladooda, hadalkooda intaba go'aaminaya ay noqdaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay. Waxa kaa u raaca waxa uu yahay inay qoyskooda qaabka ay la noolaanayaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan ay ka dhigtaan waxa ugu horeeya iyagana aanay gorgortan ka geli karin. Saas daraaddeed waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan inaanad marnaba ilaawin noloshaada, aanad ka saarin kuwii ku garab taagnaa maalintaad baahnayd, aad tamarta darnayd, ee aad wax walba aad u nuglayd, cadowga u nuglayd, bahalaha u nuglayd, nolosha waayaheeda aad u nuglayd, kuwaasoo marnaba noloshaada aan kusii daynaynin, oo ah labadaada waalid ama cid kastoo noloshaada support ka geysatay ama ku taageertay oo noloshaada koritaankaaga, jiritaankaaga qayb ka noqotay. Qawaaniinta labaad ee ay ku dhaqmaan amaba u suurtagelisa inay noqdaan dad nolosha wax macna leh kusoo kordhiya waxay tahay inaanay naftooda cid kale aanay barbar dhigin. Marka naftaada marka aad cid kale aad barbar dhigto, cid kale aad ku dhereeriso, cid kale aad uga tusaale qaadato, cid kale muraayadooda aad isku eegto, waa maalinta aad ku fashilmi doonto damac kasta iyo dooc kastoo nolosha aad ka leedahay. Waxay yidhaahdaan "Comparison is the thief of joy." Qofka marka uu cid kale uu isbarbar dhigo ama isbarbardhigu waxa weeyaan tuuga farxadda iyo deganaanshaha lagu waayo. Saas daraaddeed waa inaanad naftaada cid kale aanad barbar dhigin. Keliyaata waa inaad diiradda saarto ujeedooyinkaaga aad leedahay, ahdaafta adigu aad leedahay, kuwa adiga ku dejisan, meesha adigu aad doonayso inaad tagto, waa inay diiradda ku saarnaataa. Sidoo kale waa inaad diiradda saarto khibradaada, experiencegaaga, nolosha waxaad kala kulmaysid.
Waxa noloshaada soo maraya, marxaladaha kala gedisan ee nolosha aad maraysid, waa inaad diiradda saarto oo aad ka jeesato marxalad qof kale marayo, hadaf qof kale leeyahay, ujeedooyin qof kale u jiro oo uu leeyahay oo uu doonaya inuu xaqiijiyo, balse aad noloshaada ka saarto inaad cidda kale aad muraayadooda isku eegto oo aad ka dhex aragto inaad iyaga tahay. Taasi waxay kaa qaadi doontaa inaad ahdaaftaada gaari weydo, inaad ujeedooyinka aad u jirto aad garan weydo, inaad meeshii aad u socotay aad garan weydo, jeeraad xitaa ay kugu sababto inaad isgaran weydo. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay inaad diiradda saarto iyadana waxaa ka mid ah inaad adigu dareemada adigu aad leedahay aad awoodda saarto, sida adigu dareemadaada aad u maamuli lahayd, aad ula noolaan lahayd. Xaqiiqada noloshaada inaad awoodda saarto ayaa kaaga qiimo badan inaad cid kale isbarbar dhigto oo aad tartan la gasho. Xeerka saddexaad ee kaasi noo xiga waxa uu tilmaamayaa waxa tahay wax soo saarka deegaankaaga. Marka waxa uu qodobkan uu inoo tilmaamayaa inaynu ka fiirsanno cidda aynu la xidhiidhayno, ciddaynu la saaxiibayno, ciddaynu shaqo wadaagta la noqonayno, cidda aynu la macaamiloonayno ee si uun ay wax inoo kala geli doonaan. Waa inaynu ka fiirsanno cidda rafiiqeena noqon doonta. Saas daraaddeed waa inaynu cidda aynu asxaabta ka dhiganayno ama nolosha aynu isku xeerayno ee aynu aragno inay nolosheena ka mid noqdaan oo ay noo noqdaan cidda ina dhaqaajiso. Qofka aynu doonayno inuu nolosheena ka mid noqdo oo uu ina support garayo waa inuu noqdo qof inoo naxariista, waa inuu noqdo qof daacada, sidoo kale waa inuu noqdo qof positive thinker ah, qof dhanka togan mar walba wax ka eega, oo markaad maanta mashruuc aad usoo bandhigto dhanka negativeka ee liita aan kaa tusayn, balse kugu taageeraya, isla markaana kugu riixaya inaad mashruucaagaasi uu fulo, haddii wax godoloolooyina uu leeyahayna uu kaa awdo. Sidoo kale dadka loo baahan yahay inaad noloshaada aad ku xirto oo aad la saaxiibto, la rafiiqdo, amaba aad ka dhigato cidda colleaguegaaga ah, networkgaaga ah, waxay tahay dad energetic ah, yacni dad ku tamar siin kara maalmaha tamar daran tahay. Tamarta ay ku siin karaan waa inay ku support garayaan oo awood iyo xoog iyo xeelad ay kugu taageeraan, amaba inay hadal ay kugu taageeraan oo ay tamar ruuxeed ay ku siin karaan. Inay dadkaasi noqon karaan dad si uun qayb uga noqon kara mashruucaaga geedi socodka horumarineed ee nolosha aad ku leedahay. Marka cidda aad la saaxiibayso ee aad la rafiiqayso waa inaad u doorato si xigmadii ay ku jirto, balse aanad ku dooran colorkooda, qabiilkooda, maalkooda iyo mansabka ay joogaan, balse qofka waa inaad ka dhex arki karto ujeedooyinka aad adigu leedahay. Haddii aad ka dhex arki weydo oo aad u aragto qofkaasi inuu inta badan qof selfishness yahay oo isagu tiisa uun jecel inay u suurto gasho, ta dadka kalena aanu waxba ka gelin, dadkaasoo kale ma mudan inaad saaxiibtinimadooda aad sii raadiso ama aad u ogolaato noloshaada inay kusoo biiraan. Xeerka afraad isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa ka mahadnaq waxaad haysato. Badiba dadku kama mahadnaqaan waxa ay haystaan ee mar walba waxay raadiyaan wax dheeraada, waana idaara iskaga abuuran ibnu aadamka idil ahaantiiba, ha ahaado gaal iyo islaamba. Qofkaas waxa uu raadinayaa inta maqan. Waa tii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu lahaa: "Addoonku rabba uma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhow la dakaamaya, dibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan." Waxaynu maanta haysano ee ina hor yaalla, caafimaad ha ahaato, fursad ha ahaato, amni ha ahaato, shaqo ha ahaato, nolol ha ahaato, qoys ha ahaato, waxaasoo dhan inooma muuqdaan, laakiin inta nolosheena ka maqan ayaynu raadinaa. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu ka mahadnaqno oo aynu Ilaahay subxaana watacaala mar walba aynu ugu mahadnaqno waxay tahay inaynu nolosha aynu ku noolnahay Ilaahay subxaana watacaala aynu ugu mahadnaqno. Maanta markaad caafimaad qabto ahaanaad cid kale Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kale aanad u baahnayn, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad uga mahadnaqdo caafimaadkuu ku siiyey, nolosha aad ku nooshahay ee aad haysatid. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad uga mahadnaqdo shaqada aad haysato, waayo waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo qof oo bilaa shaqa oo nolosha ay ku adagtahay inay magaalada ay joogaan. Shaqada aad haysato intay doontoba hadlay kaatee inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ugu mahadnaqdo. Caafimaadka aad haysato inaad Ilaahay subxaana watacaala aad uga mahadnaqdo. Bal waxaad fiirsataa oo aad ka fikirtaa imise qof ayaa sariir saaran oo aan isloodin karin, imise qof ayaa jiro iyo xanuun iyo caafimaad darro la ildaran oo aan hadli karin oo aan xitaa oogi karin Ilaahay subxaana watacaala waajibkii u saaray oo ah inay Ilaahay subxaana watacaala u sujuudaan. Bal waxaad u fiirsataa inta qof ee aan kari karin inay wax qabsadaan, gacmala, adimala, indhala, dhegala. Bal waxaad u fiirsataa kaas. Waxaad u fiirsataa cid aan qoys iyo qaraabo iyo ehel Midna baan lahayn, keligii ka jooga. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku siiyey haba yaraadaane, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aada uga mahadnaqdo waxa aad haysato. Waxaa jira kumanaan kun oo qof oo aan haysan. Maanta haddii aad haysato wixii aad cuni lahayd, amni iyo nolol aad ku noolaan kartona aad ku nooshahay, si xasilooni leh aad ku tukan karayso, wixii aad cuni lahayd aanaad ka warwaraynin, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad uga mahadnaqdaa. Waxaad u fiirsataa imise qof ayaan maanta amni ledi karin, habeen seexan karin, maalin seexan karin, milic iyo qorax taagan, haraadan, waxa ay cuni lahaayeen aan haysan. Waxaad u fiirsataa oo keliyaata oo cibiro kugu filan walaalaheen reer Falastiin nolosha ay ku nool yihiin. Waxaad mar walba adeegtaa noloshaada cidda kaa hooseysa, cidda kaa sarreysa ha kuu noqoto cidda aad ku dayanayso ee aad jeceshahay inaad nolosha aad ku dul hiigsato, balse cidda aad casharada iyo cilmiga iyo cibarada kuu noqonaysaa ha ahaato cidda kaa hooseysa. Cidda kaa hooseysa waa cidda adiga mar walba ku tusinaysa iimaankaaga iyo waxa adigu aad hayso. Xeerka shanaad isaguna waxa uu inoo tilmaamayaa: aqbal wixii kusoo dhaafay pastigaaga, isla jeerkaana hore uga mar. Inta badan waxaan isku dhejinaa waxyaabaha nolosheena ku dhacay, kuwaasaana inoo diida inaynu hore u dhaqaaqno. Waxay ku noqdaan dabar adag amaba gidaar adag oo aynaan ka gudbi karin hadafkii nolosha aynu dejisanay ee aynu doonaynay inaynu xaqiijino. Sidaas daraaddeed waa inaynu aqballo waxa nolosheena ku dhacay ee pastiga ah ee tegey, isla jeerkana aynu la noolaano waxa maanta jooga ee aynu wax ka qaban karno, waayo waxaynu awooddeeda iyo tamarteeda aynu leenahay waa waxa maanta jooga. Balse yaanu noqonin waxa nolosheena kusoo dhacay ee nasoo dhaafay wax inaga istaajiya mustaqbalka iyo halka aynu ku soconay. Badiba dadku waxay eegaan wixii dhaafay ee ma eegaan waxa soo socda. Ogow, waxa soo socda ayaa kaaga khayr badan wixii ku dhaafay. Wixii ku dhaafay waxay kaaga baahan yihiin oo keliya inay cashar kuu noqdaan oo aanad dib ugu noqonin, oo ay noloshaada u noqdaan hagayaal ama navigation, istilmaamayaal ay ku noqdaan ku hagaya. Saas daraaddeed waxba waqti ha iskaga luminin wixii ku dhaafay. Waxaad waqti ku lumisaa oo aad waqti gelisaa waxa kuu soo socda, waayo wixii ku dhaafay shar iyo khayr wixii ay lahaayeenba way kula dhaafeen, laakiin waxa kuu soo socda shar iyo khayr waxay ku leeyihiin bay kula soo socdaan. Waa inaad waxaas aad usii diyaargarowdo oo aad mar walba awooddaada iyo fikirkaaga iyo tamartaada iyo kartidaadaba aad isugu geysaa waxa mustaqbalka iman doona. Xeerka lixaad waxa uu tilmaamayaa inaad naftaada maalgashato. Dadka nolosha ku guuleysta ee wax waxtar leh kusoo kordhiya noloshooda waxay maalgashadaan naftooda, oo waxay inta badan waqti badan ay geliyaan sidii naftooda ay u horumarin lahaayeen, iyagoo adeegsanaya qaabab kala duwan, ha ahaato nidaam waxbarasho oo waxbarasho caadiya oo muqararkeedii iyo nidaamkeedii iyo manhajkeediiba leh ay raacayaan, ha ahaadaan mid iyagu self study ay ku samaynayaan oo iyagu iskooda ay wax isu barayaan, wax akhris ay noloshooda ku kaabayaan. Waxaa la yidhahdaa wax akhrisku inta badan waxa uu ku gaarsiiyaa meel aanad rajaynayn inaad gaari doontid, oo waxa ugu badan ee qofka khibradda siiya amaba ka dhiga qof broad thinker ah, yacni si ballaadhan u fikira, waa waxa uu akhriyayo. Kitaabkaad akhriyayso, waxa laga yaabaa maanta markaad kitaab dhaqaalaha ka hadlayo aad akhrido, waxaad ka helaysaa fikrado dhaqaale, talooyin dhaqaale ayaad ka kasban doontaa. Sidaas daraaddeed wax akhriska waxa uu qofka geeyaa martabad aanu inta badan odorasi karaynin markii hore. Saas daraaddeed dadka nolosha ku guuleysta ee waxa mar walba macnaha noloshooda ule qabta waxay noloshooda ku dabaqaan maalin walba inay wax akhriyaan. Waxaad akhriyaysaa ha kuu noqdaan wax hadafka nolosha aad ka leedahay kuu jihaynaya amaba kuu jidbixinaya, balse waa yaanay noqonin qof wax waliba akhriyi kara, waayo inaad wax walba akhrido waxaa kaaga fiican waxaa marba hadafkaaga ku gaarsiinaya inaad diiradda saarto. Maanta waxaad doonaysaa inaad businesska aad wax ka ogaato, waa inaad dhanka businesska aad wax badan aad ka akhrido oo wax badan aad ka ogaato. Haddaad dhanka IT-ga aad doonayso, waa inaad isaga wax badan aad wax ka baadho, wax badan aad wax ka akhrido. Marba markaa dhanka hadafkaaga waxa kuu jihaynaya ayaa awoodda la saaraa. Dadka nolosha ku guulaystaana badiba noocaasay u dhaqmaan, oo wixii noloshooda macno u kordhinaya isla markaana dhanka ay u jeedaan wax ugu daraaya ayay wax ka akhriyaan. Wax intaa ka baxsan iskuma mashquuliyaan. Waxa kale oo naftaada aad ku maalgelin kartaa, dadkaasina ay adeegsadaan, ay tahay inay mar walba experience, khibrad cusub ay bartaan, ha ahaato inay career development ay sameeyaan, Yani inay wixii ay barteen wax la taxalluqa ay bartaan, kuwaasoo taageero u noqonaya cilmigii ay qaateen. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaad qaadatay degree business aad qaadatay, wax kuu taageeraya degreegaaga, ama project management ha ahaato ama IT ha ahaato, wax career development kuu sameynaya, careerkaaga kordhinaya oo wax ku daraya ayaa naftaada ku maalgashan kartaa. Waxaad samaysan kartaa qof mentor ku ah, mentorship ku ah, oo ku tababara oo ku haga, kula taliya, waxa mar kasta tallaabo kastoo aad qaadayso kula eega oo kula dersa ayaad samaysan kartaa. Waxaad adiga laftarkaaga ayaa mentor isu noqon kara oo isticmaali kara checklists. Waxaad isticmaali kartaa journal aad ku qoraysid waxaad u baahan tahay, dariiqaad u marayso, istiraatiijiyadaad dejisanayso. Adiga ayaa mentor isu noqon kara, waa haddii adigu aad naftaada ka adagtahay. Balse haddii aanad naftaada ka adkayn, waa khasab inaad hesho cid mentor ku ah oo ku hagta oo ku tilmaamta hadba waxa aad u baahan tahay, kaala talisa dariiqada aad u marayso iyo qaabka aad u qorsheynayso, walow mar walba ay muhiim tahay qofku inuu mentor yeesho. Qodobka toddobaad ee ah ka ugu dambeeya waxa uu tilmaamayaa inaynu nafteena aynu ixtiraamno. Respect yourself. Waxaad ogaataa, dadku waxay kula dhaqmi doonaan sida adigu naftaada aad ula dhaqanto. Martabada adigu naftaada aad dhigto ama martabada adigu aad isdhigto ay dadku ku dhigi doonaan. Saas daraaddeed waa inaad naftaada aad ixtiraamto oo aad dhigto meel ay u qalanto, oo aad ka fikirto waxay u qalanto, oo aad u qorshayso waxay u qalanto. Balse waxaanay u qalmin marnaba noloshaada ha u ogolaanin. Sababta ku tahay, mar walba dadku waxay ku dhigi doonaan martabadaanad u qalmin. Haddii aad adigu isdhigto martabadaanad u qalmin, dadkuna waxay ku dhigi doonaan martabadaanad u qalmin. Haddaba sidee baad naftaada aad u ixtiraamaysaa oo lagaaga baahan yahay inaad u ixtiraamto? Waa inaad samayso waxa adigu aad u baahan tahay, waa inaad ka shaqayso waxa adigu aad jeceshahay, waa inaad ka shaqayso waxa adigu aad doonayso, waa inaad u noolaato sida adigu aad u aragto inay naftaadu ku qiimo leedahay oo aanay ku qiimo dhacaynin. Waa inaad aqbasho waxa adigu aad tahay, waa inaanad cid kale noloshaada aanad ka dhex arag. Waa inaad isu aragto qofka ugu wanaagsan ee ugu mudan in lala rafiiqi karo, lala noolaan karo. Markastoo aad naftaada aad ixtiraam aad u muujiso, oo mar kastoo aad adigu aad isaqbasho cidda adigu aad tahay, oo mar kasta oo dadka kalena ay ku ixtiraami doonaan, kuna aqbali doonaan, kuguna aqbali doonaan waxa aad tahay. Ogowna oo ogolow in lagugu aqbalo waxa actually sida saxda ah adigu aad u tahay. Ugu dambayn, waa inaad naftaada ka jarto ama aaggaaga, zoonahaaga aad ka saarto dadka aan noloshaada waxba kusoo kordhinayna, negative thinkerska ah. Waa inaad noloshaada aad ka fogeyso. Sababtu tahay, dadkaas mar walba dooca iyo damaca aad leedahay iyo bartaad ku socoto ayay ku bahalgelin doonaan, maadaama oo dadkaasi ay liddi ku yihiin noloshaada, maadaama oo aanay noloshaada waxba kusoo kordhinaynin, maadaama oo mar walba ay dhanka negativeka ay ka fikirayaan. Waa inaad noloshaada aad ka fogeyso. Markastoo dadka aad ka dhex baxdo, markastoo dadka aan u qalmin in lagu dhex jiro aad ka dhex baxdo, waxay taasi tilmaamaysaa oo ay ka marakacaysaa inaad naftaada ixtiraamayso, qiimaheeda iyo mansabkeedana aad garanayso. Saas daraaddeed, sida adigu aad isula dhaqanto, sida adigu aad naftaada u ixtiraamto, ay dadku ku ixtiraami doonaan. Waxaan jeclaysana toddobadaa qodob ama toddobadaa qawaaniinood ee ay adeegsadaan dadka nolosha wax macnale kusoo kordhiya inaan kula wadaago si ay cashar kugu noqdaan nololeed. Dhammaanteen intaan mawduucan mawduuc ku xiga aanu ku kulmi doono, waxaan idin ahaantiin ba idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.